Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaanu maanta halkan bulshada reer Somaliland la wadaagaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan mamnuucidda barnaamijka 1xBet, oo runtii ah barnaamij khamaar ah oo habka online-ka beryahanba uga socday waddankeenna, lana mid ah barnaamijyadii hore ee sida khayr sharciga ah dadka lacagta looga qaadanayay ee aynu u bixinay Chief Ojab. Sidaynu ogsoonnahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa waddankeena ka socday barnaamijka 1xBet oo runtii bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan lagaga urursanayay lacag, iyada oo application online-a lacagtaa lagu urursanayay. Barnaamijkani qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaradu u badan tahay iyo ganacsatada yaryar, haweenka ayaa iminka muddo dhowr biloodaba ay ku baahaysay. Sidaa darteed Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland daraasadu iminka muddoba barnaamijkan ku waday oo runtii ah in xog dhammaystiran laga helo barnaamijkani wuxuu yahay iyo qaabkiisa iyo bulshadu siday ula falgelaysaba, waxaa runtii noo caddaatay oo nooga soo baxay barnaamijkani inuu yahay barnaamij khamaar ah. Khamaar siduu ku yahay? Wuxuu ku yahay horta dadkan aan la garanahayn ee lacagta ka urursanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa weeye dadka waxay u sheegayaan in barnaamijkan macaash laga helayo. Marka runtii waa la qaldayaa. Macaashkana dee sifaha lagu helo waynu naqaanaa, oo waxa weeye shirkad maalgashi oo qofku faa'iide ka helayo lacagtu bixinayo, amba ha yaraata amba ha badnaatee, in wax loo saarayo oo dulsaaru ku helayo waynu ognahay. Maalgashi wuxuunbaa samayn karaa shirkado laysan ka haysta hay-adaha ku shaqada leh ee qaranka, lana garanayo. Dhinaca markaa maaliyadeed waxaa noo soo baxday inay yihiin qolo tuugo ah oo runtii doonaya bulshada lacagteeda inay qaab khayri sharci ah ay ku xadaan. Marka daraasadda waxaa kaloo nooga soo baxday, annagoo runtii la kaashanaynay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xagga shareecada Islaamka oo diinteenna xaniifka ah, markii awqaafta wasaaradda laftigeedu ay ku samaysay daraasad barnaamijkan, xogo badanna aanu la wadaagnay, waxaa wasaaraddu fadwo ay soo saartay ay noogu caddeeyeen in barnaamijkani yahay barnaamij khamaar. Khamaarkana sidaynu ogsoonahay diinteenna waa ku xaaraan. Sidaa darteed ay ka codsadeen fadwadii amba warqadii uu wasiirku noo soo qoray in dalka Baanka Dhexe ka joojiyo. Sidaa daraaddeed Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalkeenna, hay-adaha kala duwan ee dowladda ee khuseyso iyo hay-adaha nabadgelyadaba, in barnaamijka 1xBet, dabcan magacaaba ku tusaya barnaamijkani inuu yahay barnaamij khamaar ah oo adduunka o dhan ka jira, inuu mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo taariikhda maanta oo bisha labaad ay 15 tahay 2023-ka. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko barnaamijkan laga bilaabo maanta siiwadkiisa, hadday tahay kuwii lacagta urursanayay ee ku shaqaysanayay iyo hadday tahay cidda u gudbinaysa ee lacagtooda meesha khayr sharciga ah ku bixinaya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada iyo hay-adaha quseyso. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.